Annagu ciidanaan nahay, ciidankuna waa ilaaliyaha calanka iyo ciidda iyo dadka.
Saas waay.
Ururka 231aad ee guutada 90aad ee Boolis Militaria ee ka howlgala caasimada dalka ayaa ka jawaabay codsi ka yimid gabar da'yar oo naafa ah, taas oo dalbanaysay in loo helo kaari ka caawiya socodkeeda. Gabadha naafada ah ayaa muuqaalkeedu gaaray ururka iyadoo u gurguuranaysa dugsi Qur'aan ee ka baranayso kalaamka Leh, taas oo aysan ka hor istaagin naafanimadeedu. Taliyaha ururka, Kaashaanle Maxamed Cabdi Xuseen Koronto, ayaa codsigeeda si degdeg ah u maqlay, isagoo ballan qaaday in loo fududay doono siday u tegi lahayd dugsiga Qur'aanka. Maanta ayaan laga farxiyey gabadhaasi, waxaana la guddoonsiiyey kaari ay ku socon karto si ay u sii wadato barashada kalaamka Eebe. Tallaabadan bini'aadanimo waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 231aad, kaas oo sheegay in ciidamadu ay mar walba diyaar u yihiin inay karbi istaagaan.